Iminka waxaa laga yaabaa inaad aragto dhalinyaro badan oo mulxidiin noqotay. Ma ninkan waxaa laga yaabaa inuu joogo tuulooyinkeenii, waa kan tuulada jooga iyo ilxaad xaggee iska soo gaadhay. Show macallin baa halkan jooga, waxbuu daadaawado laba casho, waxbay usoo dirdireen, waxbay kale usoo dirdireen, waxba kale usoo dirdireen, wuu la qabsaday. Zoomkaaba la soo geliyey, dabeetana waxbaa loo sharxay, qolaa wuxuu dhigtaa, course buu qaataa. Waa arday ama Hargeysa jooga ama Garowe jooga ama Xamar jooga ama kan oo course Zooma laga siiyo ilxaada, waayo waa la ugaadhsaday. Marka waa meesha cid walba laga ugaadhsado, cid waliba fikradeeda wixii u baahan ayay ka ugaadhsataa. Waxay kaloo yidhaahdaan waa wasaa'il litajniid, waa meesha askarta la iska qorto. Askarta la sheegaya waa maxay? Group waloo dunida ka midiba dad bay daneeyaan, wacankaa maaha. Iminka kuwa la leeyahay waa terrorist, haddaad iyaga daadaawato rasaa'il bay kuu soo diri doonaan, waa ku maslaxan doonaan, kolba midh yaroo meel lagu gowracayo dowladda dishay ku tusi, kolba waxbay ku tusi, ilaa tidhaahdo wallaahi wax kani waa wax loo adkaysan kara maahe, in la iska celiyaabuu mudan yahay. Haddaad xumaha daawato, kuwa xunxun baa kuu soo diraya, lesbianka iyo LGBT-ga iyo waxaasaa lagu soo diraya. Qolo waliba safkeeday kugu daraysaa. Dunida dadka ku nool cid walba safkeedaa lagugu daraya. Marka waxay yidhahdaan waa wasiila litajniid, waa qaab qofka loogu daro. Waxay yidhahdaan dhallinyarada badh isdil bay sameeyaan, sababtuna wax weeyaan bay dhahaan waxay daawadeen. Oo waa maxay? Mid baa Photoshop intuu wax isku dhaldhalaaliyey meel yaroo jannadii u eg isagoo jooga soo sawiray, markaasuu leeyahay halkaasaanu ku nooloo caynkaasoo meeshaasna shalay tegayo waa kaasoo. Qofkanina wuxuu raadinayaa meeshaa talow siduu ku tegi lahaa, siduu ku tegi. Markaasuu sawirra iska qaadqaadaya, hadhow buu eegaya talow imse qof baa daawaday, cidba ma daawan, wuu naxayaa. Qofkani wuxuu eegayaa wixii uu dhigay bal inta qof ee eegtay. Hadduu waayo cid like u soo dirtay iyo cid kan u soo dirtay, waxay leeyihiin wuxuu u arkayaa noloshaba inaanu qiimo ku lahayn, inaan cidiba danaynaynin. Western society-ga carruurtooda badan ee isdilka samaysa waxaa ku kalifay bay leeyihiin bahladan qaybo ka mid ah, oo wuxuu dareemay bulshaduba wuxuu soo dhigay inaanay daawanaynin, bulshadu inaanay danaynaynin, dadka agtooda inaanu qiimo ku lahayn, ma iska dhimatid buu leeyahy. Markaa waa tadliis lagu sameeyey. Waxay idhahdaan xaqaa'iq badan buu qariyaa. Dowladahan waaweyn iyo dadkani waxay sameeyaan, waxay soo daayaan intaas oo program oo yaryar oo dacaayad u ah waxooda. Maalan iminka dagaal ba ka socda soo maaha Falastiin, Israa'iil iyobaa isdilaya iyo maxay Falastiiniyiin. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay 20 milyan lacag ka badan ku bixiso kilibada yarare aad daawato, oo kilib yaroo mid yaroo la dilay ama meel caynkan laga sameeyey ama islaan la tukuntukiya ama caynkaas in 50 jeer lagugu soo celiyo, dunidoo dhami ka warranto, af walba lagaga warramo, youtuberada caalamka oo dhan inay iibsadeen oo lacag siiyaan si riwaayadda uu isagu wado, sheekada sida uu u dhigayo loo rumaysto, oo groupka ka soo horjeedaa siday u dhigayaan aan loo rumaysanin. Walidaalik xaqaa'iqda xagga kale loogu bedelaa, bulshooyinkaa lagu baabi'iyaa. Dhanka kalena waa jirta unoo dee khayrkaynu tilmaamayno awal qolo quraa wax sheegaysee, dadka khayrka wadaana dhankooda way ka sheegi karaan, laakiin way ka yaryihiin kuwan beleda wada. Waa xuriyatu tacbiir. Waxay yidhahdaan dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mida kow ee ugu horeeya idaacat lwaqt, qofkoo waqtigiisa misuse ku sameeya, ka lumiyo biduuni faa'ida. Bal waxaad qiyaastaa hal maalina qiimee hadaad record garaysato inta saacadood ee aad gashay iyo waxaad faa'iidayso. Eg wixii aad daawatay intaasoo saacadood aad maanta ku jirtay, maxaa kaasoo raacaya? Intaa haddaad shaqo tegi lahayd ama wax akhriyi lahayd ama iskuul qaban lahayd ama wax baran lahayd ama xirfad samayn lahayd ama sariirtaada kaa jabtay aad samaysan lahayd ama qadadaada intaad kusii ordayso hamburger aad karsan lahayd, soo waxta kumay noqoteen, waxbay ku tari lahayd saacadahaas. Qof noloshiisii waxaa laga yaabaa inaad haleeli weydo maryahaaga inaad ku riddo maxay qasaalada maydhaysaa, laakiin aad kan u hesho 4 saacadood aad daawato. Marka miyaad miyir qabtaa hadday saasi dhacdo? Haddaad maradaadana maydho kari weydo oo wiyaga isku kaa gaadho, laakiin kan daawashadiisa maalin walba aad 4 saacadood hesho, wax kaa soo raaca inaanay jirin. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska daayo wixii aan khusaynin, wixii aan qiimo u lahayn agtiisa inuu ka tago. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, hal min xal? War wuxuu dawo ma leeyihi? Xal ma jiraa? Haa bay leeyihin. Anna Lembke, islaanta Maraykana profesoraddii, waxay leedahay, iyo ninkaasi kitaabkeeda soo koobayaaba, waxa koowaad bay yidhahdeen waa alinsixaab min ashay aladii asbaxta mudminan calayh, inaad ka tagto shaygaad mudminka ku noqotay bil bay yidhaahdaan. Markaa waad caafimaadaysaa bay yidhahdaan. Shaygii aad mudminka ku noqotay bil inaad ka tagto. Sidee u dhici kartaa inaad bil ka tagto? Dee mobilkaaga intaad tagto Facebook ka saar. Facebook ma ahayn wixii aad ku ahayd mudminka? Facebook ka saar, bil ha kaa maqnaado. Waqti markaad in yar joogta waxay ku odhan doontaa, waar war yaroo cusub baa maanta la sheegaya, ma egtaa talo? Hadhow baad iska masixi doontaa. Intaa uun mid baa kula soo hadlaya, war ma daawatay kii hebel ahaa wuxuu soo dhigay sainaysaan baa la yidhi. Markaasaad leedahay, war bal horta intaa uun ka eeg, waad iska masixi doontaa. Laakiin haddaad rabto, waxay yidhaahdaan alinsixaab, inaad ka guurto bahalkaasi, daawashadiisa aad joojiso, aqalu maa yumkin bil. Haddaad si kale uga guuri weydo, kii ay Soomaalidu niicla odhan jirtay qaado, tan yare dan ka hadal iyo niicla iyo kuwan ay magacyada u bixiyeen, midaad dadka kula hadasho, dabeetana aad iska dhigto. Qaado bishaa, kana guriga iska dhig. Kow, waxay yidhaahdaan qofku markuu wax iska daayo uu mudmin ku ahaa, waxa ka soo baxa bay yidhaahdeen acraad alinsixaab, iska daynta xanuunadeedii bay yidhaahdaan. Matala sigaar haddaad maanta joojiso oo aad cabbi jirtay, waa go'aan caqli oo aad qaadatay inaad joojiso, laakiin sidaa unma ku joogsamayaa? Maya. Waxay yidhahdaan symptomskii xanuunka joojintu uu lahaabaa kaa soo baxaya, madaxa ku yaro xanuunaya, waad yaro xaraaradoonaysaa. Kan maxaa soo baxa bay yidhaahdaan? Waxay yidhahdaan symptomskii insixaabkaas kaa soo baxaya. Maantoo dhownun baad hamaansano, waxaad qabataad garan waayo, waad caajisa, talo ma iska daawataa waxaagii, waad caajisaysaa, waayo waa acraada bay yidhahdeen insixaabka. Laakiin haddaad rumaysato inay tahay calaamaadka caafimaadka, waad badbaadaysa. Acraadan hadda kaa muuqataa waxay tahay, ninku markuu sigaarka iska daayo madaxaa xanuunay, kabaa ku dhacay, laakiin calaamadahani maxay yihiin? Waa calaamadihii caafimaadka horseedayay. Waa fatratu niqaaha baad ku jirtaa, waqtigaad bogsan lahayd baad ku jirtaa. Marka waa calaamatu linsixaab qura maaha, waa calaama bad'i tacaafi bay yidhahdaan, waa astaan tilmaamaysa inaad bogsanayso. Marka waxay yidhahdaan waa inaad sabirka badsataa. Sabirku dee waa inaad wax ka sabri naftaada, waa inaad xakamayn karto. Sabirku bay yidhahdaan waa saddex qaybood. Mid waa inaad macaasida ku sabri karto, midna waa inaad daacada ku sabri karto, midna imtixaanka adduunya inaad ku sabri karto iyo balaayooyinka waxa dhaca. Tani waa kii koowaade. Macaasidan iyo waxaanaad ka tagtay dee waa inaad ka sabirtaa. Ninnimadu taasay u baahantahay. Haddaan naftaadaba adigu hogaamin karin, cid kale ku hogaamiso, dee shaksi ma tihid. Markaa haddii cidi intay hoggaanka ku sudhown halkay doontaba ku geyso, waa dadnimadaadii baa lumaysaa. Waxay yidhaahdaan tadarujku ma anfacaa? Tadarujku waxa weeyaan in yar in yar ma u dayn kartaa? 5 saacadood baan daawan jiray, ha bal horta imika 2 saacadood baan ka dhigayaa, laba usbuuca dambana hal saac, usbuuca saddexaadna waan iska daynaya. Maya bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan tadarujku waxa uu waxtaraa caadaadka fiican markaad la qabsanayso. Caadaadka fiican, dhaqan suuban baad rabtaa inaad nafta barto, halka u sarraysa lagama bilaabay, aayar aayar baa maxay lasoo wadaa. Cibaadadaad masalan marka salaadaha waa isaga badantahay inaad tukato faralkoo qura, laakiin waxaad rabtaa inaad nin raga noqoto. Mar waxaabaha ku wada darine, bal horta rawaatibta ku dar, salaadaha ta ka horeysa iyo ta ka dambaysa iyo intaa ku ilaali. Haddaad soo ronato oo intaa la qabsato, bal hadda salaatuleilkana wax kaga dar, laba, saddex midh, shan midh wuxuun tuko. Haddaad intaa ka adkaato, bal haddaad duxadana wax kaga yara, barqadiina wax ka, yacni caadada wanaagsan baa waxay yidhahdaan waa la tadaruji karaa. Ama xumuhu waa toobadkeen. Toobaduna shuruudeedii maxaa ka mid ahaa? Aliqlaac waalcazm, inaad waxa ka fuqdo, inaad waxa ka fuqdo. Waxay yidhahdaan dhaqanka bini aadamkay ka mid tahay inaad kuftaa, laakiin inaad kuftaa macnaheedu maaha inaad isdhiibta bay yidhaahdeen.
Laga yaabaa inaad tidhi bahalka waan iska daynaya, ka toobad keentid, laakiin maalin naftu intay kaa yar xoog badatay adigoo arkay inaad is odhani, wallaahi adigaa wuxuu iskala qabsaday, iska wadee, go'aankaagii ku noqo bay yidhaahdaan. Mar iyo laba iyo saddex ba inaad kuftaa waa suurtagal, laakiin Ilaahay toobadda mar walba waa aqbalaa. Waxaad iska daynayso mar walba Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Khamraad cabbi jirta waad iska daynaysaa, laguma laha aayaraayan iskaga daay, waar iska jooji. Waa suurtagal inaad mar kufto ama laba kufto. Maalin qaar saaxiibigu yidhaa, waar caawa dee waa iska casuumade, labadan beegun ku dhufo, waad iska aroorta iska daynaysaa. Waa iska suurtagal inay jarka kaa tuuraan, laakiin hays odhanin waar waa kuwaa jarka kaa tuura, meheradaada iskaga noqo, waxaa iska walaaqaa is odhan. Jooji, jooji. Ilaahay toobadda mar walba wuu aqbalaa. Is odhanin mar baa dambaabtay. Bini aadamka waa caadadiisa inuu kufkufo, laakiin casiimo yeelo. Marka waxaan uga dan leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yamallu Allahu xataa tamallu. Toobadiin iyo wixiina iyo taacadii Ilaahay idinkama daalay inay idinku daashaan mooyaane. Adigu ha daalin, Ilaahay maba daale, adigu ha daalin. Waxay yidhaahdaan 30 casho haddaad sidaa ku wado, wuxuu doonayaba ha noqdo aad mudminka ku ahay, khamro ha noqdo, sigaar ha noqdo, ibaaxiyadaad daawan jirta ha noqoto, social media aad ku waalatay ha noqoto, wuxuu doonaya ha noqdo, haddaad 30 maalmood ka maqan tahay bay yidhaahdaan, maskaxdaada dopamine-kii ay ku jirtee mudminka ku ahayd waad ku xoroobaysaa bay yidhahdaan. Dib baad u caafimaadaysaa, waad ku xoroobaysaa. Maxaa kale aad u baahantahay bay yidhaahdaan? Kow, waxaad u baahantahay bay yidhahdaan, si aad u xorowdo, التعايش مع الملل بدل التهرب منه. Caajis caajiska iyo daalka inaad iskala dhaqanto halkaad odhan lahayd ka cararo, wax kale isku mashquuli. Yani wax baalka u daawanaysa muxuu ahaa? Yaada caajisin iyo waqtiga isku dhaafay, isaga baro in lala noolaan kara bay yidhaahdaan. Kow, wax kaloo anfac kuule nafta ku mashquuli. Saacadii aad daawan jirta shaqo kala qabso, buug qor, buug akhri, cilmi cusub baro, luqo cusub baro, waxay doonto baa noqoto. Wax kaloo aad naftaada ku mashquuliso u samee, xirfad cusub baro, qiraa'a naafica la kaalay, cibaadadaada badi, riyaada samee, cayaar samee iyo gymnastics iyo wax kaloo aad soo cayaarto. Wax kaloo aad isku mashquuliso manfac kuu yeesha ku bedel bay yidhaahdaan. Marka ayuha alaxiba, waxay yidhaahdaan guul raadinta inaad ku dhib mudato, guul raadin inaad ku dhib mudataa kama dhib yara bay yidhaahdaan fashalka inaad la noolaato. Inaad fashalka iyo iska fadhiga la noolaato dhibta ku haleelaysaa kama badna qofka guusha raadinaya dhibta haleelaysa kama badna. Qolada gaaleed waxay dhahaan four steps to social media wellness. Afar shay baad u baahantahay haddaad rabto bahalkan inaad si fiican uga baada. Recognize the problem bay dhahaan, bahalku inuu mashkilo yahay horta rumaysa bay yidhahdaan. Audit your social media diet bay yidhahdaan. Cunadaada social media aad ka qaadanayso iska eg bay yidhaahdaan, qashinka ha cunin. Soo cunada caadigaa miyaa iska cuntaan wax walba? Dietkaaga waxaad tidhaahdaa, kani caafimaadka uma fiicna, sokorta waan iska daayo, sokor baan qabaa, caafimaadka uma fiicna, subaga badan waan iska daayo. Wax ka xataa tii xalaasha ahayd baa kala socsocdeen oo la rabaa inaad diet xalaala qaadato. Caqligaaguna waa inuu diet xalaala qaataa. Wax anfaca waa inuu noqdaa waxa caqligaaga gelaya. Number three waxay yidhahdaan create a better online experience. Haddaad kan u baahan tahay, waxaad abuurataa experience ka fiican kii hore. Library ku jira, bugaag akhri, cilmi barashaa ku jira, cilum cusub baro, diin baro, waxaad doonayso baro. Wax kaloo lagu mashquulo khayr oo tiro badan, adduun iyo aakhiraba wax ka tara ayaa ku jira. Maanta any fan dunida yaallo aad rabto inaad barato, kan waad ka baran kartaa, weliba isagoo bilaasha. Koorsooyinada ugu waaweyn ee jaamacadka laga bixiya ku jira. Haddaad barato meelaha koorsooyinka freega la geliyo, ayi maada maanta aad u baahato iyo ayi buug aad u baahato. Xataa bugaag baa ku jirta la yidhaahdo maxay? Waxay yidhahdaan dummies books. Dummies books soo ma taqaanin? Dumbka waa kutub ilaqbiyaa bay yidhahdaan, dadka aan wax fahmin sida wax loo fahamsiiye kutubta. Xataa haddaad shayga qabi ka tahay, bugaaga loogu talagalay kuwa qabigaa baa ku jira. Qofka aan hore wax u fahmin ama aanay waxba u bilownayn, kuwii wax u bilaabi lahaa books baa kuugu jira. Idan waxaanad baran kari maanta ma jiro. From zero baad ka bilaabi kartaa ilaa halka ugu sarraysa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dietkaaga controlshid, waxa aad qaadanaysaa wuxuu noqonayo. Waxaad kaloo u baahan tahay experiencekaaga.
Mid better ah inaad abuurato, si fiican inaad bahalkan ula noolaan karto. Model good behavior bay yidhaahdaan kooda saddex afraadna. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobayaa markaa wiil dhallinyaro la odhan jiray Waa'il Ghunaym ay idhaahdaan waa nimankii bilaabay kacdoonnadii Carabta ee Masar ka dhacay berigii thawradii thawra alcarabiya Masar, ayaa wuxuu yidhi: 5 sannadood ka hor waxaan odhan jiray, bulsho haddaad rabto inaad xorayso waxaad u baahantahay waa internet un baan odhan jiray, buu yidhi. Ninkani berigaa dee internetku xoogu isticmaalayo, social media dunida waagaa ku cusbaan, waxaas Masarba waa kuwii dowladda riday. Marka waxaan odhan jiray, buu yidhi, waagaa bulsho inaad xorayso haddaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay waa internet. Laakiin wuxuu leeyahay maanta waxaan leeyahay bulsho haddaad rabto inaad xorayso waxaad u baahan tahay internetka inaad xorayso, buu leeyahay. Waa cagsiga. Bulsho haddaad rabto inaad xorayso internetka xoree, oo macnaheedu waa maxay? Waxaad ka qaadanaysa iyo waxaad ka tegaysa kala garo. Haddii laakiin sida xoolaha lagugu sii daayo aad wax walba ka daaqdo, poisonnimaad u dhiman doontaa, oo caqligaagaa fasahaadi, oo jidhkaagaa fasahaadi, oo caafimaadkaagaa fasahaadi, oo garashadaadaa fasahaadi, oo aakhiradaada fasahaadi. Marka aday maanta kuu taallaaye doorasho fiican samee. Balaayiin dadaana ku jira. Waxay yidhahdaan Facebook 2.9 billion baa hadda ku jira, waa 3 bilyan oo dhadhow. YouTube-ka waxay yidhahdaan 2.56 billion buu maraya. WhatsApp-ka waxay yidhaahdaan 2 billion buu marayaa dadka ku xidhan. Instagram waxay yidhaahdaan 2 billion dadabaa ku xidhan. Facebook Messengerka 1.3 billion bay ku tilmaamaan. Kuwa kale tirada badan leh, TikTok, Telegram, waxa tirada badan qaar baanaan magacyadoodaba karaynin. Mid aan malaayiin iyo balaayiina ku xidhnayni ma jiro. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa laga dheefaa? Dadku ma khayr bay ka dheefaan iyo waxtar adduunyo, mise dhib bay ka dheefaan? Ilaahay Qur-aanka markuu khamriga kaga warramayay iyo maysarka muxuu yidhi? Wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Dembigooda ka weyn maxay? Nafcigooda. Wax kasta oo xumihiisi uu ka badan yahay waxtarkiisa waa la iska daayaa. Hadduu waxa aad aragto waxtarku inuu badan yahayna waa la isticmaalaa. Waxtarku wuxuunbuu badan karaa nin rag ka tegay haddaad tahay oo wuxuu cunaya yaqaana. Haddaad se wax walba liqayso, inaad tuurto oo xabad yaroo niclaa iibsataa kaaga roon. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.